Waxaan muxuu yahay?
Sheeg.
Waxaan muxuu yahay 10-ka bilood aa dhakhtarka ka daba wareegaysa?
Haneneebsanna sheeg.
Maanta iga celi.
Ma kacelinay, sheeg, sheeg dee, sheeg.
Sheeg,
sheeg.
Maxaa sheegaa micnahan ma?
Waxaa sheega ku dhahay.
Haraanti.
Wax ma jiraan, Marwo Sagal, caadi iska dhig buwa.
Marwo, hay dhihin ani, hay dhihin naya Marwo, hay dhihin, sheeg.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoy waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libtay.
Oo haddana dul qaadan karin, maxaa ku tili wareejiyey marka meelaha?
Dhegeyso, horta guriga waad ka dhalatay sax, laakiin aniguna inaan ka dhashay wax ma dhaamin, ma fahantay? Maanta yacni anigu adiga madaxa
Oo maadaa guriga ka dhashay adoo Meelahaas wareegaya lagu keeno gurige.
Dabcan. Laakiin saacadan cid iga saari karta malaha aan Ilaahay.
Maciili waxaa yeelatee.
Waabaad ujeedaabe.
Ya.
Waabaad ujeedaabe.
Fiiri.
Wax la iga bedeli kara malaha.
Wax laga bedeli karaa wallaahi. Maciili waxaa yeelatay, wax makuu sheegaa? Gurigan shalay anaa ka telinayo oo labadaas wiil u telinayo, maantana adiga haddaa soo gasho adna amarku ina teeda kale adiga ku dul qaadanayo meelaa ka timid iyo meelaa saldhigatay aan aqoonin ku dul qaadanayo. Markaasaa leedaabo anaa ka talinayo. Ma guriga ka ma noocaa guriga tali karan aniga?
Dhegeyso, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa walaalkaa iskuma hubtide dumaashada ha caloobina.
Mahmaahiyadii ma bedelatay? Ma bedelatay mahmaahiyadii?
Ma bedelina sida ahayd.
Aan hadda kule labadaas ila dhashto isku hubaa, labadaas ila dhalatay waa isku hubaaye.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Calaacalkiina iga daysid.
Hadda adigu gabadh baa tahay.
Seexa ani hay wareerinina.
Su gabadh walaashay baa tahay heedhe, intaad ii danqan lahayd wiilashiiba ii danqanaya, ii ixtiraamaya, adigina sida mas.
Fiiri, fiiri, doodina iga daysid, waa xilli dambe, waa beriya xisaabtamayna, iga seexo.
Ani ma rabo inaan nolol dambe kula qaato, go-aan baan ka gaaray.
Ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma sidaan u dhaqmaysa isaga?
Ani waxba inaa xanuun dareentay oo xabad ka gubatahay tusin, adiga kor baad ka gubat, aniga qalbigaan ka gubta. Waan ku aaminay, noloshayda gacanta kaga saaray, ilaa haddana waxbaad ii sheegi laada, laakiin way iska caddahay naagtan ilaa goorma saan u jeclayd.
Oo xataa haddii aad dubka iga dhigtay oo maqaarkii aad iga dhigtay, weli ma waxaad sii wadaa hadalkii maalaayacniga ahaa?
Funaanad baa weli wadataa adoo qaawan oo biyuhu saa kaaga dislan yihiin. Xataa aniga waxa weeye inaan kaa ciil beelay ma aaminin.
Oo wax kalaaba igu kaa dhiman.
Aniga ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanayaan ku leeyahay. Waxaa gurigayga ka jira oo waxaan ku iri gabadhii walaashay ahaydna ee Xamdi adigaa jacayl la aaday, waan dareemayaa.
Oo balaayadaasoo dhan ma waxaa kugu aqrisay naagta xunka xuntahay walaalkaa uu qabo? Oo kaalay, aniga miyaana ninkaaga ahayn? Miyaadan i aaminaynin?
War baroorta orgeyga waa ka weyn tahay.
Maye, odayga habarta la saar, waxa waaba hawl kale isagale.
Halkeed gacmaha kula jirtaa?
Ma adiga sida la arkay ii galay oo aniga i gubay miyaa haddana i leedahay waxbaa igu kaa harsan?
Itus meesha kaa gubay. Fayde fayd caloosha.
Wax ma kuu sheegaa isagale?
Caloosha balliga ah. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadaa sidoo intaan ani waalan lahaa ee dharka dhigan lahaa inaan horta wejiga saliid kaaga shubo.
Naa ma adaa fiyow, ma adaa fiyow, ma inaad fiyowda had baad ismoodaa?
Adaa iwaalay dee.
Kuma waaline, hawlahaagii danahaaga maraakiibtaa ku waalay.
Okay, beri xafiiskaan tagayaa, wax allaaliyo waxaan documenti leeyahay igu soo wareeji, Asad.
Wax lagugu aamini karo iyo wax lagugu wareeji karo malaha.
Maxaa
Saaca laga bilaabo qof fiyow ma tihid.
Maxaa kaa qaldan? Miyaadan fadhin? Aqligaagu iyo maskaxdaadu miyaysa isla shaqayn?
Oo waad ugu talagashay miya inaad waasho?
Dhegeyso.
Habartii waxaan ku yidhi xaawo farago ee mafiiqda wadan jirtay, waxaan ku yidhi daaradda xaaqi jirtay.
Naay maqal xaawalayna.
Waxa Waalayba waa nin.
Naa xaawadaadii waxaad ka sheekeynaysaa ma aqaane. Anigu waaba kaa shakisanahayba bataatanba.
Maxaad iga haruufaysaa aniga? Ma naagta iga kaa soo urtay?
Kulamaba seexan karaba.
Maya, maxaa oodna ugula jirtaa faraha meelaha kale? Waree, ay dhegeyso. Maya, hey hey, shaqaalaha anaad shaqaalooyin igu teetal iga dhigta soo maa? Anaad naag xun oo shaqaalo dhabarka waxaan ku idhahda sagaal nabar ku leh, ee waxaan ku idhi gogorad qurmuun wadata, ee waxaan ku idhi laga yaqaano meeshay marto. Waryaa, waryaa, waan iskaga dulqaadan jira. Waryaa, waryaa, naagta waxa kasoo ura ma taqaan?
Haddaba anigu jiif ima yaalle, hadday hurdo ku hayso seexan sidaan baan usoo jeedayaa.
Ima haysa de. Saasa heegan ugu jiraynaa, anna saasaan usoo jeedaya de.
Anna saasaan waardiye iskaga haynayaa, ka waran hadde.
Orodee, u gal qolka, u galde, dhuumaalayso, waa lii sheegaya 10 saac habeenimo inaad dhuumanayso, waa lii sheegaya. Orod dhuumo, orod dhuumade.
Walaal, anigu shaqadeydaan haystaa, waana iswaardiyeynayaa. Qof la hurdi karo ama isku aamini kara maba tihidba. Saa qofka sida la arkay u dhaqmaya, anoo soo jeeda shaax kulul igu shubay, anoo hurdana maxay igu samayn karaa? Hadday hurdo ku hayso seexo.
Runta iska sheeg. Naagta haddaad rabtid waan rabaa dheh. Hadday naagta dan kale jirto iyo hawl kale ii sheeg.
Naag baad ku waalatay walaalay, anigu howlahaaga ma fahmi. Hadday hurdo ku hayso seexo.
Hadda qaabkaad u seexan lahayd baa la rabaa. Calool baad sheegaysaaye, haddaadan wada murxin, haddaanan ku murxin.
Haddaan seexdaba i murxi.
Ay caawa dhan indhahaasa u hay. Waagu galow ha ku dhaho.
Tabtaasay noo ahaanaysaa.
Ay tabtaa ha noo ahaato.
Thank you. Mar horaa iska bixi lahay.
Fiiri labadiin wiilyaa, gurigan ebel wuxuu ahaa guri bini aadan oo siiba adiga i dhegeyso. Gurigan guri bini aadan oo ahaa, gurigan aa ka dhigteen guri maxaa la dhahay waalan. Waa ii sheegay. Taada kale aniga sababta ma ii sheegi kartiin? Anoo 8 saacaan hurdo, hurdada la iiga kicina ma ii sheegi kartiin? Ifahansiiya.
Wayaa hurdo kaa kiciy?
Oo gabadha 8 saac baan maguuranays, maxay tahay aana hurdada iiga kicisay? Ifahansii. Shal adaa guriga keenta, aniga ninkaas hadal bana dhex yaalay. Gurigan guri oo waxaa noqda maxaa la dhahaa isbedele. Hadal hee. Waan maleehay.
Wax qaldan u aragtani?
Wax khaldan horta xataa naagta 8 saac habeenimo ee iisoo gurasay, hurdada iga kicisay, dhalka igu darta, maxay tahay? Ii sheeg, ifahansii. Ani wax khaldan ma igu aragtaa ay leedahay? Guriga inuu khaldan yahay laba cal ma isweydiinayso?
Brother,
Hadal.
Guriga ma qaldana.
Hayaa khaldan marka?
Gabadhana maxalay keliya ay soo daahday, weliba aniga aan israacnay, miyaa saas u qaylinaysaa? Wajaxumadaas iyo hadalxumadaas ku hadlaysaa?
Xal keliya leedahay gurigan guri dad walaalo isjeclo oo waxaa ahayn kala dambeeya aheene. Gurigan habeenka haddii xilliga ogeed aad soo geli jirta, asa seexan jirta, ku kala dambeysatay. Way ii fahansii xilligaas waxa ku wareejiyay iidan aad barbaleenka dhan ba iidaa keentay, barbaleen oo dhan iyo qas iyo labadan iyo anaka isdhex qaylno iida maana qof kaloo keentay ma lahan.
Oo hadda ma anaga isdagaalsan?
Maxaa isheeg, way fahansii gurigeena soo ahaa, haddana soo noqda. Hadda adaa hadal maba kugu leeyibo, hadal maba kugu leeyi.
Oo hadda
Ninka hadalka kule waa ninka asiga jidkas ka keena naagta.
War hadal dee, gabadha la hadal.
Nin waxaa sheekada keentay koodhi adaa waqti xun socodsiisay.
Adigo waa niyaa. Maxaa qusli? Adigo waay.
Waa filaya markii maxaa la dhahay waddada qof laga soo wado inaa ana kas aa is cunayno.
Hooy, saasaa u hadlin.
Walaa waa filaya inaa is cunayno ani eeka.
Xad ha yeeshaan. Hadallada qaar ha iskaga hadlin.
Way hadalka hadalkayga wuu ii xadidan yahay. Hadalaa ku hadlaayo Wuu ii xadidan yahay hadalkayga.
Kuma xadidna.
Cabdiqaadir, ee ii sheeg meesha ani aa maanta igala dagaalsan tahay.
Hadallada ha ku xadidna.
Isma dhehaynin ninka ragga guriga ugu weynaa soo hadlaay. Rag ninka ragga guriga ugu weynaa soo hadlaay ismaana dhehaynin. Laakiin waxay soo wada iyo webiga yaaweyn.
Oo gabadha hadda maxaa ku haysataa? Maxaa ka kor aragtaa korkeeda?
Waxaa kor arka anaa aqaano.
Erayadaas aad ku hadlaysid mar dambe haddii afkaa ka soo baxaan, absolutely aa ku dheh. Aniga hadaa wejigayga runta arkaysaa. Rooda.
Saas u dhaqma soo maha walaalka.
Asaga waaye asaa waqti gurigii waqti soo xiran gabadha u jiiday.
Asiga maahan.
Asaga le.
Asaga waa fiiri.
Asiga hadduu Asiga hadduu yahay waa fidni cindi galo. Adiga haddaad naagta gurigaas aad ii soo gelin lahayn, asigana kuma dhaqmi lahayn xilligaas. Naag inuu ii keeno hurdayga maysan kiciseen.
Naagta hadhiin horta gabadha.
Waa dhaxaya naagta ee, laakiin labadiin waxaa iga heshiin waxba ha iga siinina.
Wax badan weji wanaag iyo weji qurux badan waa ku tusay, laakiin wejigayga labaad baa arki doontaa haddaa saan kusii socotay.
Waji labaada ma jire, waqtigaa socodsiinaysa ma aragtid maayo.
War adiga ma idhahdi maxaa lagu maqnaa, ma idhahdi?
Horta Cabdiqaadir, waxaa ku dhaqmanaysa waa la socotaa sooma?
Oo maxaa ku dhaqmaa? Waxaan ku dhaqmaa maxay yihiin?
Gabar oo reerka marti ku ah oo aniga ka mas-uul ah inaan waqtigan wareejiso saaxiib ragnimo maa, laakiin waa laga fiicnaa. Horta aabbahay u qeylinaysa ma kula fiicanta waxaas?
Kula fiicantaa ma ahane. Wax ma aniga ma dhibaataa keenay? Maxaa sameeyey? Maxaa ma wax khaldan baa sameeyey?
Xali maqa saac maad maqa saac soo xoroteen?
Gabadha aniga danaha banaankaas ugu maqnaa, gabadhana meel bay aaday iyo dan ka lahayd. Waan soo maray marka gaarigeygaan kusoo qaaday. Ma wax dhib kala jira?
Waxaa ma fahansan kartaa?
Yah.
Wixii gacanta ku siday ma fahansan kartaa?
Dee ayada sidatay, orod ayada weydiiyey. Maxay tahay ubaxeeda iyo waxeeda? Maxaa kaa gala adiga?
Laakiin waa isku warqabteen labadiina, sax?
Su-aalaa ku su-aalay, ma ubaxeeda iyo waxeedaa controleysa adiga iyo wax ubax siiyey?
Wixii hadda canan ah nagu dhaca waa ujeeda soomaa?
War canaantaasna maxaa naga gala anaka? Canaanta meel naga dhig. Gabadhaan walaashii anaa la xaaltamaayo.
Maya, dib ma fiicna waqtiga aad socoto. Markaa keliga ahayd gabadha noo imaana waqtiga ma socon jirin.
Cidan ma yeelan kari.
Markaad isku fiiriso outfitka iyo waqtiga aad socoteen, dad outing ka imaada ilaa ani.
Walaal, waa riyoonaysaaye, riyada ka kac. Gabadha ismaana fahmin bay. Maxaa outing aadnaa horta? Ina isfahanna soo kama horeyso outing.
Isfahankiina ani maxaa iga galaa? Ani maxaan ka ogi?
Hadalkaagaan aniga ma fahmin. Qalqalooc iyo waxbaa si kaaga qaldan yihiin. Waxa kaa qaldan ilaa hadda aniga ma garan.
Weynida iga weyntaan kaa xishoonaa, ma fahamti, laakiin isgaranayo.
Yah.
Isku badnoow.
Oo maxaa waaba ii hanjabaysaaye? Maxaa qaldan? Wallahi anaa yaab arki. Oo maxaa ma anaa dhahda isku badnaaw?
Wixii runtaan kuu sheegay ani.
Okay, indhahaaga wax walba kaga akhrista.
8 saac la iimaan haddana uu dulku khaylinaya. Wuxuu sameeyna uma jeedo.
War badan uma baahniye. Gabadhaas qaylinaysa Oo cirka ku socota, gabadhaas islaameed ha ka nabad hesho.
War soo wada baxniya, soo wada baxniya.
Maxay kugu dareen? Wax kalan kaa dhiman?
Maxay tahay burka iyo shaaxa keligiisa qalan?
Waa dhaqanka Soomaaliga maaha.
Teeda kale, meeqa saaca la maqan tahay quraacda? Meeqa saaca halkaa fadhiya?
Haddaad dar Alle ka kacsantaa, anaa igu xanaaqayaa.
Daa dartaa baa naloo gubayoo korkeenu dhan u guban yahay oo shaax kulul noolagu shubo, markaas xanaaqsanta.
Wax haddaa mar hore runta sheegi lahayd, saan maada noqoteen.
Maxaan u sheegaa? Ma cagaba kuma taagnidi, naag saar dhimbilo uga kacayaan baa tahay.
Dhimbile iga kacnaysid hadaa ii keenay, because wax ma samaynaysid. Wax ii sameeya ku dhahoya, saa raba wax u samey, ma u samaynaysid. Khiyaano iyo waxaan loo jooginaa wadaa.
Indhahaygii baan kusoo jeedaa teer iyo xalay maana seexan.
Wadanahaaga de maxaa iga galay? Maanaa ku dhalay? Maxay igu sheegaysaa marka?
Sidee igu dhihi kartaa waa danahaaga, anoo madaxaaga usoo jeeday? Dhibaato adiga aad ii geysatay baan usoo jeeday xalay oo dhan. Sidaan isku waardiyeynayay nafti baa iga dhacday, indha iskuma geyn, dhafar baan ah. Markaasaa ay leedahay waa danahaaga.
Ninka wax qarsada saasaa u dambeysa. Haddaba waxaa qarsanaysa iska dhaaf. Haddana waxaa ku wanaagsan dee gorgoorta inaa wax walba sheegtid sida Ciiseen ani adaa ku kala tageeno.
Kaalay.
Quraacdii ka qabo, ma cuni kartaa?
Kaale. Kaale, kala tagaan baas oo aniga aad mar walba igu gudinayso muxuu yahay? Waa kala tegaynaa, afka aqaadidba waa kala tegaynaa, waa baxaya, maxay tahay?
Sidaan hay dhaadhaajinin.
Namay, maxaa ka wadaa waa kala tegaynaa iyo waa tegayaa? Maxaa ka wadaa afka aa furtidba?
Dee aniga xaaskaagi baa xaas iyo nin isqaba, naag iyo nin isqaba camalna ma u dhaqano. Maxaa iskaa qayanaynaa marka? Waqtigayga dhuminaysaa.
Oo marya kugu dhedhegan baad bilowday inaad xiratid, caloosha soo muujisid, banaanka keentid.
Wax Ilaahay soo saaran ma qarin kari.
Wareeg hor dhaqaaq.
Caafimaadka cun.
Indhahaygaan qabaa. Haa, ma seexanin. Maxaa kala dhexayn kara? Muxuu u difaacayaa haddaysan waxba kala dhexayn? Eray ayada markaa leedahay asaa kasoo horeeya. Haa, anisaan haddaa sii ahaado xaalad kalaa geli karaa. Aadaa u jeclaan lahaa inaa ii imaatid, saaxiib. Sax. Haya, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan ku arkaa. Haya xabiibti.
Subax wanaagsan sana.
Subax lamida Najla.
Maxaa halkan ma seexatay?
Najla, xaaladayda ma fiicno.
Indhahaaga ka muuqataa.
Madaxa aada leeyahay.
Marka maxaa buuq iyo stresska iskugu furaysaa?
Ninkaagi oo naagta kuu shaqaynaysa everyday kasoo horeeya, maxaa fasiran kartaa adiga?
Inuu wax badan ka dhexeeyaan fasiran lahaa, laakiin xaaladan hadda taagan maaragtay, Qaylo iyo buuq waxba ma kaga soo qaadi karno. Marka waa inaad sida sheekada Xamdi camal waa ani hal habeen usoo jeedaa kale oo qorshe kale keenaa.
Oon fogeynaa.
Tan fogeys way ka weyntaa arrinteeda. Xamdi waa fogeyne, laakiin tan waa inaan nolosha ka fogeynaa. Xamdi guriga ka fogeyna, soo mahan?
Ah.
Sheekadeeda tan way badan tahay. Xalay ani adi kadib ani ayadaa is aragna, ma fahantay?
Hay, markaa seexana.
Haa, marka adi kaniiniga kuu keenay kadib kaasoo tagay, ani ayadaa is aragnay. Marka arrimaha way waaweyn yihiin.
Maxaa ka wadaa? Ma jirse wax u jiraan? Ma waxaa iga qarinaysaa jira? Ii sheeg hataa waxaa iga qarinaysa ay jiraan, Najlo.
Wallahi wax kaa qarinaya ma jiraan.
Asad ma waxba kala dhexeeya naagta?
Koley Asad ha kala dhexeeyaan ama qof kale ha kala dhexeeyaan, naagta waxaa uga shakiyay inay xaamilo tahay. Miila aragtay arrinkaas?
Ya, xaamilo ah?
Wallahi
Maxaad ku arag?
Naagta horta naag caatay waa, ma ogtahay? Marka waxbaa ka fahmin oo caloosheeda sibe u fiirsa bal had kadib inay indhahayga taha laga yaabaayo.
Naagtu waa tee 2 wiig ka hor ma tegays, bilooyin ka hor ilaa wiigii ugu dambeeyay ma tegays. Ya.
Wataa kulahaa matagana wuu badan yahay.
Ya, wax suurtagala ma aha.
Ukaadi.
Maya.
Ukaadi.
See maxaa?
Dhegeyso.
Maxaa u kaadiya?
Arrintan buuq waxba kaguma soo qaadaysid. Waa buuqday mar waliba dharbaxshay, waa buuqday ayadaa dharbaxshay kugu dhufto, waa buuqday, waa cararta, waa kusoo qabtay, waa buuqday, stressa kugu furmay. Ani adiga arrintan waa u fariisanaynaa. Naagtaas sida aniga ayada aa guriga ma ahan adduunyada ugu wadi lahayd isku diyaari sheekadan buuq iyo stress iyo
Aniga gacan ku dhiigle inaan noqdo ma rabo.
Haye, Asadka samaree.
Maya, uurkaan maxaa waaye? Okay, gacanna waa qabanay, gacanna anaa qabanaya, waa xirxiraynaa.
Ee waa dhimanay haddii la xirxiray.
Maya, lugna waa xiray, lug kale waa xiraa, ilaa naagtan aan dharka ka furo. Futadaan dab uga dhejinayaa naagtan. Nolol kale ma taalo, uur ah.
Hay, futada haddaa dhib ugu dejiso.
Naa soo bax baa ku iri.
Sagal iswaalid kaale bal walaalay macaanay, naagta way jiiftaay umleenaaye. Alla ilaa qof maseersanaa.
Subax wanaagsan.
Wax la cuni maxaa yaala?
Imikaan isdhahaa subxii horaan kacaan raba inaan quraac sameeyo, laakiin abaayada yareedoo karkaraysaa ijiidhay aniga iyo waxaygiiba. Marka waa kaase, maxaa haysaa xaaladda?
Haddaa soo kacee, horta waxaan cuni isii. Macquul maahane.
Miya?
Subaxnimadan isaan.
Dhib male, waxaan banaanka ka dalbanaynaa. Xaalad ka hore mid xanuunsatay maanta sibaad u juucjuucsantahay.
Waxaa fahmi karta maahane. Horta subax lamida, laakiin waqtiga xalay aad socotay iyo wixii aad sidatay.
Xalay maahayn.
Oo habeen hore.
Xalay ismaynan aragba, sababtoo aanu madaxii xanuunay ilaa shalay, qolka iska jiifay.
Waqtigaa socotay habeen hore iyo ubaxaad sidatay muxuu ahaa? Laakiin waqtigaas waqti munaasab ma ahayn.
Allah, kuma sheegin, waan ka xumahay.
Dhol cadeynta maxaa ku hoos duugan?
Ya maya, Cabdilqaadir baan israacnay dee, anoo isaga xiisa qaba inaan suuqiyo meelaha soo marmaro. Waad ogtahay ani guriga kama soo bixi jirin, moogtahay.
Waaba makhaayado khatar, meelo khatar ay, meelo khatar ay degantihiin. Wallah waan yaabay xalay makhaayad liftiyo loo raacraacayo gudaheeda, weligii xalay baan arkay.
Ma ogtahay dadka soo dagaasheen oo aad kasoo tegisay bal Hadday ku arkaan oo adigoo wado maraysa oo kale, waqtigaas socod, waqti xun bixid soo maaha?
Waa maxay?
Maxaa kugu dhici karo? Because de aniga qofku ilaaliya ahi maaho, qof aniga ka mas-uul ba ahi maaho.
Mahadsantahay, waad mahadsantahay horta. Inkastoo aanan jeclayn inaan baabkaa xasuustaba oo jawiga ii fiicnaa, laakiin waa runtaa horta. Laakiin seefaan haddee Cabdiqaadir baa la socday, waxba igumay dhaceen.
Qaadir muxuu ka ogyahay meeshaan kaasoo kaxeeyey?
Waa u waramee, waxbaa kala qarinayba.
Aniga Cabdiqaadir xamaan isku imaan, waxba uma sheegine.
May, anuu iga wareysto soo maaha, anuu iga wareystay, weydiiyey xaaladayda, wax meesha si waxu jiraan, wax walba saan kugu warramay la ugu warramay. Marka wuxuu dhahay yacni saa u ilowdad dhibaatooyinkii kusoo maray iyo dee damagekii kusoo gaadhay, banaanka ku yar saarayaa, waa isla soo yar caweynaynaa. Run ahaantii waqti fiican baa soo wada qaadanay, waan ku faraxsanahay, maasha Allah, dad fiican baa tihiin. Aad baan
Maya, waqti ku mudan, waqti oo muhiim ah ku mudan baa jira, laakiin waqtigaas ma ogtay aadan kaa welwelaya soo moogid.
Bool sana, laakiin dee inuu la jiray Cabdilqaadir waa ogeyd maha?
Waa ogahay inuu walaalkii iga wen yahay, balse sida ani aan kaa fikirayo, Cabdiqaadir kaama fikiri karo soo maaha? Because de aniga waxaan ahay qofkii meel cidla kaa soo kaxiyay soo maaha, adigoo la dhibaateynayo.
Dabcan marka waa ku khaldanaa miya inaan baxo? Anigu jawigaaba soo bedelanayo, waxaan
Ani bixitaan dhan ma ku diidno waqtigaas.
Waqtiga fiid horaan baxnay ee waqtigaa nala fogaaday meelo badan aan soo marmarnay.
Waqti fiid hadaa Baxday.
Xataa meel shaleemaha baan tagnay, soo daawanay.
Okay.
Marka yacni meelaan soo marnay, shaleemaan tagnay, meel supermarket wax kasoo gadgadanay, makhaayad baan kasoo cashaynay, laamigaan soo marmarnay cabaan. So markaasay dhowr saacadood qaadatay, saasa u habsaana ma ogiye, laakiin marka hore xilli horaan baxnay.
Ilaa hadda micnaha ku jiro ubaxaas ma fahmin, laakiin.
Roodo, so anigii kor iyo hoos kugula hadlay, maxay tahay mar walba hadalkayga aadaa waxba ka soo qaadayn oo wax ka soo qaad ka lahayn? So walaalkaa kaa weyn miyi aniga?
Yani walaashaa ka ilmi, maxaa saday u qaylinay aniga?
Maxaa saas igu qaylinaa leedahay? War dhiiggaa 100 i gaarsiisay inaa ku jarjaro asaas ku goosgoosta iga hesaa.
Hadda gabar shalay gurigaan timid, maasas igu qaylinay anoo walaashahay marka.
Hadda waxaan kugu qaylin waayey, walaalka kaa weyn baan ahaye oo kaa mas-uulahe, wuxuu asaga rabo la rab maan kaa kari lahay.
Ee abuu, waxa horta fiiri, adiga indhehe maa la aday, wax ma arkaysid miyay? Fahansii taada kale, jadwalkeena guriga wuu isbedelay, adiga naftigaaga maxaa si kaa mii sheegi kartaa?
Jadwalada inay isbebedelaan baa la rabaa, maalinba jadwal nooc, maalin walba aan jadwal nooc kale aa galno. Ma jadwal baa iskaga taagnaanaynaa? Wuu isbedel, maxaa isbedelaya? Jawiga isbedelaya maxay tahay?
Haa, marka jadwalka inuu isbedelo micnaha inaa walaashin oo niiga yar aa kaasna xagga ka goosto, adna inta ka goosto miyaa micnaha? Labadiinaba inay cuntiina marka ugu talagasheen maahana, waa mahadsan tahay.
Cabdiwahaab ma hadalluu ku dhah?
Haa.
Muxuu ku leeyahay?
Asina maxaa la isheeg, gabadhaas uu soo hadal qaada, gabadhan gabadhan gabadhan, adag gabadhi gabadhan inaysay aan labada dhinac waa ka gubta.
Yah?
Maxaa Gabadhan maxaa, gabadhan maxaa saan, gabadhan kan waa gabadhan.
Muxuu ku dhahaa?
Ani marka adina hadda asa xagga iga qal, adina intaa iga qalinay, ani ma i ilowdeenba gurigiina yaraankaa xataa waa i ilowdeen.
May, sorry abaayo, asaga qayladiisa.
Waa isbedesheen labadiinaba.
Fiiri.
Sida hore ma tihiin.
Wax isbedelay ma laha, wax walbana waa saxan yihiin.
Walaa ani adiga kula saxan yihiin, laakiin ani waxay la saxan uma jeeda aniga.
Oo Cabdiwahaab muxuu ku dhahaa? Igu soo celi hadalka idhahda.
Cabdixaad 90 gabadhaas wuxuu dhahay gabadha guriga aa keenay, gabadhi saan waay, gabadhi kan waay, gabadhi saan. Haddana hadda inaa xal haween horta waa igu qayliyey.
Oo muxuu kugula qaylinaa?
Gabadha darteeda igula qaylina, adina gabadha darteeda igula qaylina, labadiinaba ani waxaa noqday dhir labada dhinac ka gubta aan noqday. Inaan ila dhashta minaa ma uu qalmiyaa umaleyna.
Wuma qaylin karo kuudhe, laakiin asaga hadalkiisa waxba ha ka soo qaaday.
Waana ku sax waana.
Asiga waa yari, kii kaa yaraa hadalkiisa waxa kasoo qaada, kii weynaya isu dhaqmo, kan yar maxaa hadalkiisa meel kasoo qaadi weynaa?
So aniga mas-uul kaama ihi.
Haddaa mas-uul iga tahay, laazim miya ina ani maanta aa ii gogoosatiin?
Kuma goosgoosanaaye, hadalkan ku dhaho iyo fariintaa ku faro ma ku dhaqmi kartaayo? Madax wax qaata ma leedahay mise ma lihid?
Waa leeyahay.
Maqal, waxaan ku leeyahay, waxaan faraha ka qaad haddaa ku dhaho waa inaa ka qaadaa gabadhaas. Faraha ka qaad, hadallada qaar aa kula hadlaysa ka daa haddaa ku dhaho waa inaa ka daysaa.
Hadalkaa kula hadlay ma ii sheegi kartaa? Hadalkaa kula hadlay ii sheeg.
Wax walba waa dareensanaa. Orod gurigaa gal, anigana shaqaa iska aadayaa.
Ewelba waa ogaa inaas dhan iyo cunaysa
Oo wax maqal, indha iyo dhego wax maqlaya yeelo, waa ka dartee.
Warkaagu waa cad yahay, warkaagu waa cad yahay, soo maaha? Ya Najla, ii keen maqas. Halkaani kusoo gabagaboobayaan wax walba. Midiya maqas ii keen.
Hadda ma laheeno dhiig dadaad inaa gala marow, Sagal.
Waa gelaa, waa gelaya.
Sagalaa ku cishto.
Ka qaldan.
Waa gelaya.
Sagalaa ku cishto.
Waa gelaa, waa gelaya.
Ha geli, Sagal.
Najla, naagta maxaa ka qaldan?
Sagalka joog, Sagalka joog.
Maxaa dardaaran dhiibay? Sheeg waxaa dardaaran dhiibaysid maanta kuugu dambaysa.
Xanaaqaagiyo ka Xanaaqaagiyo ka awood badin.
Najla, igu dhegin. Najla, igu dhegin aan qoydo. Haye, oo toosaa u taag, waa kibirsan tahay. Ma dardaarantay?
Maxaa ka hadlaysaa, Sagal?
Ma dardaarantay?
Ilaahay daa'imsanaa.
Najla, Sagal maxay ka hadlaysaa?
Ya, ma dardaarantay? Ma dardaarantaa ku dhahay. Iga fog, Najla.
Sagal, gabadha xaamilo waa cidda u tahayna ma ogid.
Xaamilada ka hadlaysa maxaa waa adi?
Maxaa inta ku jira?
Maxaa ku jiri lahaa?
Meesha maxaa ku daboolan? Maxaa meesha ku daboolan? Maxaa ku daboolan? Kacnaya, kac, way kuu dhamaatay. Waxba dhulkaas ku
Waa dishay, iska daabal.
Najla, maqas ma ii keenay mise iima keenaysid? Maqas ma ii keenay?
Najla, naagta meesha ka wad.
Asad aaw.
Caloosha ku
Asad aaway.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa inta kuugu jira?
Maxaa iigu jiri lahaa? Caloosheeda waa micnaha caloosheeda kama midaa miya jirkayga?
Ka fayd marada, fayde.
Maxay ka hadlaysaa naagta, Najla? Adaa soo qafish, waa ku dareensanaa naagta in korwadaa ku dhahayaa.
Haddaani soo quful aad dareysan.
Ani maa
Naa naga leexa ku dhaha, naga leexo Asad.
Ani baa igu soo ortay. Ani baa
Naga leexo Asad.
Waa qaldan tahay yaa Amaal, aada u qaldan tahay.
Ani baa igu soo ortay. Ani maa dhuunta igu dhufane.
Mana iska celi kartid.
Ani maa dhuunta igu dhufane. Ani maa dhuunta igu dhufane.
Najla, naagta niga celi.
Ani maa dhuunta igu dhufane.
Kaale, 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 oo anaa ku sheegaya, kaale, afka ka hadal.
Yaa kuu meesha kuu geliyay naaya? Sheeg, sheeg dee, sheeg.
Najla, naagta iga korwad.
Ani maa naaga.
Asad, ii korwad.
Asad muxuu
Sheeg dee, ninka uurka kugu yeela, sheeg, cadday warka.
Waxaan muxuu yahay?
Sheeg.
Waxaan muxuu yahay 10-ka bilood aa dhakhtarka ka daba wareegaysa?
Haneneebsanna. Sheeg.
Najla, naagta iga celi.
Ma kacelinaay, sheeg, sheeg dee, sheeg.
Sheeg, sheeg.
Sheeg.
Maxaa sheegaa micnahan ma
Waxaa sheega ku dhahay.
Halaantii
wax ma jiraan maruu